Sheekada Maraykan ka socota oo muuqaale maalmahan, ninkaas falaarta ee muuqeyso waa Venezuelan. In la musaafuriyaa la rabaa, in la qabto oo jeebo lagu qabto la musaafuriyaa la rabaa. Marka meesha la joogo waa meel maxkamad ah. Wiishu soo koray, wiishka loo yaqaano elevatorka ee dabaqa kore aado. Waxaa la soo koraayo wiishka laba nin oo dhar cad ah. Nimankaas waa nimanka midka hadda mobile isku mashquulina ujeedaan iyo kan asaga la socdo ee dhoola caddeynta beenta ah yacni muujinayo. Labadaas nin xariifkan inay qabtaan ay rabaan. Odaygan koofidda wato ee timacadka iyo odayga kale ee soo koraaya caloolweynka shaqo kuma laha, waxba kama oga arrinkan. Odayga timacadka wiilku la socdaa, maxkamadaa la joogaa. Marka wiilku uu ka balansan yahay bes waa taa la sii baxaayo, garabkaa laga taabanaa, kaal kaal kaal, hebel hebel ma tiido haa. Saaxiibkaa markuu ogaado inuu dhiiqo ku jiro, fakatax fagaartuu gadilaa. Odaygii maclalkii oo iska socdo dhulka dam, odayga waa yeelka ahay, waa yeelka dhulkuu ku dhacay. Xariifkii reer Venezuelaha saasaa lagu qabtay oo jeeba dhab lagu dhahay. Sheekadan aa maalmahan Maraykan ka socoto waa wax aadan qiyaasi karin sanad ka hor, laakiin Trump si loo soo doortay, ciddii ICE la dhahay, ICE ciidamadan dharcadka ah koofidda wato jidka kula maraayo, waa lagu fiirsanaa, howshaa dhanaa loo socdaa, Facebooka laga arkaa, dhabaa lagu dhahaano adoo meel iska maraysid.